Kulankan mid ka mid a beelaha dega magaalada Xeraale ee gobolkan Galgaduud ay maanta ku qabteen magaaladan ayay kaga hadlayeen nidaamka awood qaybsiga beelaha Galmudug ay ku dhisan tahay, waxayna odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada iyo ururada haweenka beeshani ay sheegeen inaysan jirin matalaad siyaasadeed oo ay ku leeyihiin nidaamka siyaasadda ee dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleedba. Qaar ka mid a odayaasha halkaani ka hadlay ayaa baaq u jeediyey dowladda federaalka iyo maamulka Galmudugba si gaara cabashadooda inay u eegaan. Odayaashii waxgaradka kulankaani qabtay dhinaca kale dowladda federaalka waxay ugu baaqeen in ay soo farageliso arrimaha awood qaybsiga beeshan beelaha kale ay wax la leeyihiin oo ay sheegeen inay ku dulman yihiin.
Waxaan ka cabanaynaa awood qaybsigii aanu lanahayn ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Cabdalle, oo aan ka maqannahay ilaa heer federaal ilaa heer maamul goboleed. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa in la arko baaqayaga iyo codsigayaga.
Waxaan u baahannahay inay maanta awood qaybsiga Maxamed Cabdalle oo curadkii ah, haddana uusa qaybta ku jirin Xeraale iyo ilaa heer federaal ilaa heer gobol uusa ku jirin, in ay maantay soo dhex galaan oo arkaan ayna wax u qaybshaan Cabdalle dhexdiisa.
Waxaannu ka cabanaynaa inta yada tanasukaaya keenay, waannu codsanaynaa, waannu ka cabanaynaa maamulkii gobollada dhexe iyo heer federaal in beesha weynta Maxamed Cabdalle ay ka qatan tahay oo aan ka qatannahay, nala kala xaqiray. Waxaan codsanaynaa marka hore xaquuqdayadii inaan yaan doonaynaa walaalaha iyo beelweynta Surre, khaas ahaan beesha weyn oo Cabdalle wixii nagala dhexeeyey, xaquuqdii nagala dhexaysay oo ay naga xaqdiyeen. Maanta waxaanu u taagannahay inay xaqayagaas ay nala gartaan inaannu leenahay, aan doonaynana cabashadayadaa inay tixgeliyaan, nala arkaan, aanu saan ooga xaq maaragtay naloo ka xaqdiyey oo aan uga dulmannahay xaquuqdayada inaannu dowladda horteeda iyo madaxeeda ku helno ayaan ka doonayna.
Waxaan u cabanaynaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada baan u cabanaynaa, codsi u dhiibanaynaa haddaan nahay beesha Maxamed Cabdalle.
Cabasho iyo waxaa arkaan taalla iyo maaragtay baahi runtii dadku waxa waaye waa dareemi karnaa waqtiga Soomaaliya hadda ay ku jirto. Waxaanse qiyaasahayaa haddii Ilaahay idmo in dadkuna cadaalad ay heli doonaan, ay qaybsi sax heli doonaan, ay heli doonaan maaragtay waxa dadku mudan yahay oo dadka ay la joogaan mudan yihiin inay heli doonaan, inay mudnaanta ay dadku leeyihiin yeelan doonaan ayaan rajaynahayaa.
Siciid Cabdi Maxamed, wararka TV-ga Universal, magaalada Xeraale.